Ku qoraa caadi ma wada hadalaa inaad intaad waxaan ka baxda buuqan iyo waxaan kuma wanaagsani dadka meesha ka wada sheekaystay, waxaan kuma wanaagsan inta Snapchatkayga ku qoro caadi ma wada sheekaysana.
Snap kusoo habeen hore saasoo waxa dhulka igula gashay soo snap igu soo qormay ahayn, maxaa silaad keenaysa?
Dee kumaan gelinay walaal, naago badan baa ila soo hadla, ma ogtahay? Walaahi kumaan gelinay, dumar badan baa iskala kay soo hadla.
Kuma rabo, kuma rabo, kuma rabo, waa kuma rabo. Dee wejigaaga iga qari, wejigaaga bay dhibaybe. Shalay anaa ku rabay, laakiin hadda anigu walaal kuma rabo. Inay ceeb tahay fadeexadaasi meel walba ii gaadhisa haddaan moodayna nolosheeda dambe waaban kaa tirtiri lahaaba. Labada sanaaba khalad igu ahaaba, ma fahanti? Imika i haadsana.
Aniga maanta waxay u dhacay ogtahay, aniga maad ogtahay, waa la caayayaa gabadh qabiilkaasuu xumeeyey, gabadh majeerteenuu xumeeyey, gabadh maxaa qabiilkaasuu xumeeyey, ciisuu xumeeyey ayaa la leeyahay. Adoo qolorta qabiilkee tahay horta marka koobaad yaa tahay?
Mooyaane qabiilna ma naqaane, qabiila nahayna garan mayna. Dhegeyso, anagoo carabiyad baan nahay, Soomaaliba ma nihin baniyaho. Wax ma kuu sheegaa? Anuu carabiyaddan walaalahay, gabadh waxaan ahay caraboo ay iska dhaleen Yaban iyo dadkaas ay iska dhaleen baan ahay, ma garanaysaa? Markaa walaal qaali, ani ay igu soo marmarsiyoonin qabiil yaa tahay, qabiilkuna calad baa ku taala, qabiilku meeshuu aaday ha aado. Laakiin anu mid baan adiga kuu sheegaya: anigu shalay anaa ku calmaday, ku jeclaaday, anaa ku doortay, qof hagaagsan baana ku moodayo, caadiyo dee noolahoo wax fahmayo oo laakiin niyahow gebigaaguba lax laxay dhashay baa tee naga tag, deg niyahow, tag niyahow. Wixii ordo, wixii kusoo khalday yaa kusoo koriyay horta? Noocan bada waa taallaa.
Horta sidaankaa qurux badan.
Yaa kusoo tarbiyeeyey horta? Caadi ahaanba ma tihid dee qof macquula ma tihid walaal. Walaal, orodoo iska tag please. Anu hadeer wax aan maxaan ku dhahda ku hayaay ma jirto. Sidii loogyahay baad niyahow ii gashay. Orodoo adigu imika iska tag. Imika maxaa qodobkaad ka hadlaysa tu taagantay meesha maxay tahay?
Haga dhegeyso, sidaankaa qurux badan ee adiga waxaa kuu inaan ku raali geliyaan kuu soo qabtay, ma fahantay walaal? Ma fahantay?
Raalligii baaba iska hoogtay. Anu raalli kaama qaadanaya dee, haddii wax walba dhacaan anu raalli kaama qaadanaya. Waxay raalliga waxaad ka sheekeynaysaa, waxaad iga raalli gelinaysaa?
Raalli ha walaal, raalli ha walaal.
Ma waxaan u badheedhin baad iga raali gelinaysaa? Ma waxaan u badheedhin baa meesha ka dhacay? Maad cabsaneed? Maxaad haysay markaad maxaan ku dhahdaayey aad adiga iyo badhnaag aad isku kii dhidhiibaysaan? Maxaad cabsaneed inii sheeg. Anu waxaan islahaa wiilku waa kuusoo dabco inaa la itoobanaya.
Dawaayay dhegeyso walaal macaan, dawaayay dhegeyso walaal. Isfahankaa qurux badan kuma arag, kumaan aqoonin, layfaad soo qabsataa dhalinyar aan ku sheekaysanay. Waxaan ku jeclahay baad igu dhahday. Walaalo, qofka bini'aadanka ama habeenba qofka lagu jeclaadaa se walaal ma waxaad doonaysa inaan ku idhaahdo waan aqbalay markiiba anaan ku gelinahayn? Qofka dadku bini'aadankii dad wada hadlo oo isbarta maynahaynoo dadku intay isbartaan ay wada sheekaystaan oo caadi u wada sheekaystaan maynahayn sheekadu iyo jacaylku.
Waan aqbalay.
Ilan walaal kumaan aqoonin, eeg, anaan ku aqoonin, qabiilkaa tee ma yaqaano, adiga kuma arkin, wejigaaga ma arag, lifekaad soo qabsatay in badan baan ku aqaanay baad igu dhahday, waa ku jeclay baad igu dhahday. De walaal kaama aqbali kara baan ku yidhi, waayo dooqayga ma tihid baan ku dhahay. Ana de kuma aqoonin, waayo waan shakisnaay, waxaas lahaa hablaha hadee aad istaqaanin iyo waxaasaa kuu soo diro, waa sheeka faji baan islahaa, ma fahanti? De aniguna qof bilaadan aan hayo, dee nin bilaadan aan hayo, dee naftiisa jecel, ma fahantay? Dumarkana waa iska ogtay walaal, balaayay wataan, ma fahantay?
Waa run, aniga badan waan ku aqaanay. Waa run, waan ku jeclaa, waan ku rabay, waa run, daacad bay iga ahayd, laakiin qalbadayda iyo niyadayda iyo magacaagan ka xanaaqaya. Iska dhaaf adigu jacayl iyo waxaad ka sheekeynaysaa hadeer, waayo markii hore haa waan kuu qabay, laakiin hadeer walaalo waxaasoo dhan ma rabi. Sheekadii kadib anigu waxaasoo dhan ma rabi, diyaarno ma ihi. Markii hore xaqiiqdii daacad baan ahaa, laakiin hadda daacad ma ihi, mana ku rabi, mana maxaan ku dhadaayay ka aqbalayo. Dee wixii kalead la imanaysa anu ma garanayo, laakiin hadeer anigu taasi inaadeer qaali.
Snapchatkaygaan kuu qoraya walaal maca kawdhe, Snapchatkaygaan kuu qoraya, ma fahantay?
Snaabkaagu muna habeen hore o dhan aan kaa baryayey aad isku kay turturiseen munahayn iyo teleefon lambarkaaguba maxaa 3 saacadood ku baryayey munahayn? Ma hadda hadduu soo noqday?
Inaad waa ku xaal marinayaa.
Gadaal bay kaala soo
Inaad waa ku xaal marinayaa. Aniguna TikTok bay iska baranay, life iskumaynaan baranin oo maxaan ku dhahdaa inta suuqa iskaga soo horbaxnay kumaan xumaynin oo kuma odhan walaal magacaaga muxuu ah?
Amran.
Amran walaal, qof xun baata kumaan odhanin, ma fahantay? Laakiin de meel anigu inta suuq kaaga soo horbaxay kumaan caayin walaal macaan. Life bay isku soo gallay, lifekii bayn isku afdhaafnay dee.
Dookhayga inaad eeg, waxaan ku dhahay dookhayga inaad noqoto. Eeg, iminka dadka maanta aad ka baqanaysa iska dhaadhicinaysa dookhaaga dee aniga anaad igu tiri dookhayga tayan dadka haddaad doonaysid aad iska dhaadhicinaysa aad leedahay iminka aad igu agbahdilayso haddaad doonaysa iyagaad la hadli lahayday anaad la soo hadashay ood meeshayda soo timid ood la soo hadasho tiri qofku rabaanahay. Anna walaal dee kumaan gelinayno waxaas lahaa waa gabdhaha iska xaraabaysanaye stressku haya dee ee way iska ciyaaraysaa waan islaa, ma fahamtay?
Haddana anaa ku bahdilaya, anaan dadna kaa lahayn, ma garatay? Kumana doonayo. Shalay toole wixii dhacay kadib anigu niyadeedii qalbigayga waan kaa saaray, kuma rabo.
Walaal, sidaa lagu fahmay?
Iminkana
Sidee walaal lagu fahmay?
Ay, sidee lagu fahmaa ma aha Haykal, waxaad samaysay waad og tahay. Sidee lagu fahmaa ma aha.
Sidee lagu fahmaa walaal? Sidee lagu afkartaa?
Haykal, sidaa lagu
Raalli haw, raalli haw baan ku nidhi dee, raalli haw dee. Maxaad doonaysaa iya kaleen kugu ku nidhaanaa waan
Wixii gabadha xaali xumeen ba lahayd waa inaad bixisaa.
Dee raalli haw baan ku yidhi walaalo. Eeg, raalli haw baan ku yidhi xaalka ilamaad joogine oo kumaan xumayn anigu ilan kumaan kubsan walaale. Raalli haw baan ku yidhi dee walaal. Ilan aan kumaan gelinayn waxaad ahayde. Social mediahaadii igu timid waan ku jeclay baad igu tiri, kaa aqbali maayo baan ku dhahay. Dee kumaan gelinayn waxaad ahayd. Inaad dad social gooni iila soo hadli lahayd inaan gabadh iyo nin bayno Ilaahay baa isku keen qoray. Laakiin
Labaadna khaladka ani keliya inaad iga gashay maaha dee micnaheegu. Soomaali oo dhan baad ka gashay. Waayo anu gabadh Soomaali oo dhan
Soomaali oo dhan ilamaan qabine oo imay jeclaan Soomaali oo dhan ima jeclayn Soomaalida oo dhan walaale. Soomaali oo dhan.
Waa edabna dee sharaab waa inaad Soomaali oo dhan raalli gelisaa.
Walaal i dhegeyso, anigu Soomaalida oo dhan bay jeclaatay markaa.
Maya, waa inaad raalli gelisaa waayo gabadhoodii baad xumaysay.
Horta walaa islaamkaa qurux badan sama aha.
Isfahankaa qurux badan hay kale haddaa rabti inaan kula sii hadlo waa inaad Soomaali oo dhan raalli gelisaa.
Dee Soomaalida maxaan ku raali gelinayaa marka? Adaan ku raali gelinayaa walaalo. Adaa la dhahay qalad baad ka gashay. Anigu ismabadiiba gabadh baad qalad ka gashay. Waayo gabadh aanan kubsanin, meel aanan la joogin, aanan waxba ku samayn, kuma rabada walaal, ceeb maaha.
Waa inaad Waxaan bixinayaa waa inaad tidhahdaa Haykal, waa inaad saa tidhahdaa, waa inaad xaali xumeen baan bixinayaa tidhahdaa haddii daacad kaa tahay waxaad sheegaysaa haddeer.
Walaal sadigu lahaa carabiyad baan aniga Soomaalida maxaa iga galay? Carabta ma raali geliyaa? Inaan carabiyad baan ka dhashay baad igu tiriyey. Inaan Soomaali maan xumaynay, carab baan ahay baad igu tiriyey. Dee inaan carabtan raali gelinayaa.
Siyaleelku kuma wanaagsan, okay? Waana haddeer
Dee may waxaad igu tiri imika yaa tahay waaye, yaa tahay? Gabadh ayaa baa tahay. Isku kay sheegtay walaal.
waxaa ku dhibaya waxaa ku dhibaya maxay?
Dee isku kay sheeg walaal. Isku kay sheeg yaa tahay adigu. In qofka bini'aadamka inaan ku barta soo xaq maaha. Soo ima odhan waan ku jeclay, aan ku barta walaal.
Mid waan ku jecelahay. Marka hadda maxaa ku wada adiga? Ma jacaylkiiba gadaalkaaga soo macaanaaday? Hadda kuma jecli laakiin shabeen kii dhawadaha way daacadayga laakiin hadda kuma
Anaa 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 ku rabo walaal macaan, anaa ku rabaa, anaa ku raba dee. Ee may rabtaa?
Wallaahi nasiib ma garanayo nasiib xumada. Intiina intaasoo dhibaataya igu dhicin, intaasoo waxba igu dhicin, inaad maxaan ku dhahdaa Instagramkaaga siisay waa kaa kari waayey, inaad maxaan ku dhahdaa oo lambarkaaga gaar igu sheegto waan kaa kari waayey. Maxaad sila adkeynaysaa haya inaan qof caadi ahayn? Aan qofka waa laga gungaara, waa lala hadlaya, waxaa la dhahaa qofkan ba.
Hayaa hayaa yaa Ilaahay yaqaan. Saa lagu afartaa dee imika. Wax walba waan kugula hadlay. Anaa ku rabo waa ku dhahay yaa tahay. Inaan ku barto samaa.
Intaan ahayna hadda kuuma sheegayo, waa inaan bareefad ahaan ku wada hadalnaa haddaad raalli ka tahay. Midda labaadna waxaad taagan tahay Instagramka hadda waan ku siinay, maxaad iila baraysaa?
Samaye idhegeyso.
Jacaylka gadaal kaaga soo macaanaaday. Jacaylkii gadaal kaaga soo macaanaaday hay kalo. Dhib malaana iminkana dee hay caadi iska dhigo, waan ka wada hadlay, waxaan kusoo dhaweynayaa, ma fahanti? Laakiin aniga wallaahi wallaahi maan moodin inaa lay duubayo. Taas baa keentay wax walba, khalad walba dhacayba taasaa keentay, ma garatay?
Oo horta dhegeyso walaalo, isfahankaa qurux badan, ma fahantay? Qofku bini'aadankaana hanadkaad Iga daabti ciyaarta.
Nawarda.
Agee?
Dee barnaamijkii baa gaadhay soo barnaamijkii aan tegnay imkaan qabanay.
Leefa ku jira anuu dee.
Dee life iskaga baxaa baa rabta barnaamijkaan qaban 11-kii.
Inanta kala barta walaal, waxaan iska dhaaf.
Ma abteena ma ka bax namari.
Ma wallahi dee barnaamijka qaban.
Kala barta wallahi.
Tawada taata sug baad.
U sheeg wallahi waan soo noqonaya kudha dee goornu isku soo noqon.
Salaaminaaye.
Raali gelin inta.
Waan ku salaaminaaye.
Iga tawada iyo sug taata yar xaraabsan.
Maxaa ku sameeyay inta?
Dee barnaamijkaan qabanayna maya iskaga jir life-kaaga wayna mar gaadhay xagga hore soo fur.
Ya.
Aduu ku jira life.
Ma iyo walaal anoo kabas ka fadhiya iska tagay.
Wallahi inaanu tegin waraysigii may.
Ta maxaa wada iga wareysanaya markaan?
Nabar anaa ku hayo wax laga wareysanaya.
Waraysigan kaa waraysanaya.
Nabar waraysigaa lagu ogaanaya su'aalaha laga wareysanaya nabaraas.
Hayo horta qofaan la hadlaya ee qadariyo walaal.
Way dhamayso wey.
Dadka bilaa camalka waa maxay soo
15-ka barru ku sugaya iska dhamayso.
Horta sidaa kaa qurux badan walaal samaa. Waa lakugu qaldana waad nagu qaldantay baana tidhi. Ma fahantay? Waa ku raali gelinayaa walaal de. Laakiin waxaan kuu sheegayaa qof haddaad u baahan tahay social media walaala kala hadlin Snapchat, WhatsApp, qofka meesha u goonida kala hadal, qofka meelo goonida dadku leeyihiin.
Soo qaado xagaysa.
Waan ku raali geliyey, wax walba waan ku yidhi, ma qaadanaya baad leedahay, maxaan kugu sameeyaa markaa?
Haya, raaligelinta yara fudud lagama qaadanaynayo waa inaad cashar dheer soo martaaniyo waa caadi iska dhig. Waa maxay kulaalkii qowgiga kugu haysa haddaan kuuri Soomaaliya dhan raaligeli? Midda labaadna waad sameynaysaa, haddanad sameynayna inaad erardo cawda ii jaro iga bax meesha. Waad ku sidee annagaaba ku ixtiraamnay. Yo, kuma rabo, kuma rabo, waa kuma rabe, orod iska tagnay.
Horta dhegeyso. Soomaaliyo dhan waxba igama geline.
Dadki ma aqoshid xitaa waxaan kaaga soo darsan cadeynteeda hayaa dhowr gabdhoodana saxaab nahay ban isnabiyadoodan kaaga soo darsaday cadeynteedana aan haya ilaa hadda sidii buu u taagan yahay, ma garanaysaa? Waxaan sidoo kale dhowr TikTok baan xitaa aan luuqa wax kaaga soo qoray oo aanad maad aragtaa iiga soo jawaabin. Taasina dee waa wax adiga ku khaasa inaad dadka wax uga jawaabto iyo inaanad uga jawaabin iyo inaad aniga de si gaara ii garanaysa iyo aanad maxaan ku dhahdaa iyo adigu waa dusha ma garanayo dee waxaad igu sanifsan tahay ilaa hadeer ilaa intaa labadaas sana baan iska kadaba socday run ahaantii. Laakiin imika haadsana shalay inaanaa ku calmaday adeer.
Raalli ha walaal, raayag anigu ruba.
Maya, shalay inaanaa aan wax ma kuu sheegay.
Horta raalli ha walaal, eeg inan walaashayaa tahay. Haddaan ku dhahay muhiimaddii gabadh iga fog ma rabana, ma aha inaan ku necbahay ama gabdhahayga aan necbahay. Raalli ha, wax ka wanaagsan maad garanaysaa.
Walaal dhegeyso.
Dee raalli ha baan ku dhahay anigu maaha.
Waa raallidii baaba yaabtay. Dhegeyso adeer, waxaan kuu sheegaa raallidana hayso adiguna hayso.
Eeg, horta dhegeyso. Eeg, waan ku raali geliyey, waxaan ku dhahay walaal kuma aqoonin. Cadow badanna waa leeyahayoo maxaan ku dhahdaayey rag iyo dumarba leh oon maanta ma garanaysaayey aan jeclay inaan guur gaadho. Waan kuu sheegtay, waxaan ku dhahay walaal cadow baa leeyahay, maal ku soo diray. Dantaada iyo hawshaadun baa iska wadatay. Sax, hadalkaagun baad wadatay, fursad baan kugu helay, hadalkaaga iska wadatay. Maxaan ku dhahay raalli how baan ku dhahay. Anigu wallaahi bay iga tahay inaan xumaan iga ahayn. Wax dee qof iska daacadaan ahaa, ma fahansanayn waxban, ma fahantay? Dumarkana isma fahano walaal, midhmidh baan iska fahnaa, midhmidhaana magaaladan wada joognaa dee magaranaysa. Waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay xaas baan leeyahay, inaan guursadaan doonayaa. Dee waan kuu sheegay wax walba, ma fahantay? Haddana igama qaadanin, wax walba waan kuu sheegay, ceeb maaha.
Dhegeyso, ilaa hadda waad isla soo quman tahay. Anigu hadeer toliyo waxaan ku uri hadda adaa qolkayga igu yimid soo qabsaday, kuma soo qabsanayo, amaan baan ku siiyey.
Anaa soo qabsaday.
Shalay anaa ku rabay, laakiin hadda anigu walaal kuma rabo. Inay ceeb tahay fadeexadaasi meel walba ii gaadhisa haddaan moodayna nolosheeda dambe waaban kaa tirtiri lahaaba. Labada sanaaba khalad igu ahaaba, ma fahanti? Imika haadsana.
Aniga maanta waxay ula ogtaa, aniga maad ogtay waa la icaanayaa, gabadh qabiilkaasuu xumeeyey, gabadh majeerteenuu xumeeyey, gabadh maxaa qabiilkaasuu xumeeyey, ciisuu xumeeyey ayaa la leeyahay. Adoo qolorta qabiilkee tahay horta marka koobaad yaa tahay?
War mooyaane qabiilna ma naqaane, qabiila nahayna garan mayna. Dhegeyso, anagoo carabiyad baan nahay, Soomaaliba ma nihin baniyaho. Wax ma kuu sheegaa? Anuu carabiyad baan walaalahay, gabadh waxaan ahay caraboo ay iska dhaleen Yaban iyo dadkaas ay iska dhaleen baan ahay, ma garanaysaa? Markaa walaal qaali, ani ay igu soo marmarsiyoonin qabiil yaa tahay, qabiilkuna calad baa ku taala, qabiilku Meeshuu aadaya ha aado, laakiin anu mid baan adiga kuu sheegaya. Anigu shalay anaa ku calmaday oo ku jeclaaday, anaa ku doortay. Qof hagaagsan baana ku moodayo, caadiyo dee noolahoo wax fahmayo oo, laakiin niyahow gebigaaguba lax laxay dhashay baa tee. Naga tag, deg niyahow, tag niyahow. Waxay ordo wixii kusoo khalday yaa kusoo koriyay horta? Noocan bada waa taallaa.
Horta sidaa qurux badan.
Yaa kusoo tarbiyeeyey horta? Caadi ahaanba ma tihid dee qof maaquula ma tihid walaal. Walaal, orodoo iska tag please. Anu hadeer wax aan maxaan ku dhahda ku hayaay ma jirto. Sidii loogyahay baad niyahow ii gashay. Orodoo adigu imika iska tag. Imika maxaa qodobkaad ka hadlaysa tu taagantahay meesha maxay tahay?
Haga dhegeyso, sidaa kaa qurux badan ee adiga waxa kuu inaan ku raali geliyaan kuu soo qabtay, ma fahantay walaal? Ma fahantay?
Raalligii baaba iska hoogtay. Anu raalli kaama qaadanaya dee. Haddii wax walba dhacaan anu raalli kaama qaadanaya. Waxay raalliga waxaad ka sheekeynaysaa, waxaad iga raalli gelinaysaa?
Raalli haw walaal, raalli haw walaal.
Ma waxaad u badheedhin baad iga raalli gelinaysaa? Ma waxaanad u badheedhin baa meesha ka dhacay? Maad cabsaneed? Maxaad haysay markaad maxaan ku dhahdaayey aad adiga iyo badhnaag aad isku kii dhidhiibaysaan? Maxaad cabsaneed inii sheeg. Anu waxaan islahaa wiilku waa kuusoo dabco inaa la idoobanaya.
Dawaayay dhegeyso walaal macaan, dawaayay dhegeyso walaal. Isfahankaa qurux badan kuma arag, kumaan aqoonin. Layfaad soo qabsataa dhalinyar aan ku sheekaysanay. Waxaan ku jeclahay baad igu dhahday walaalo. Qofka bini'aadanka ama habeenba qofka lagu jeclaadaa se walaal waxaad doonaysa inaan ku idhaahdo waan aqbalay markiiba anaan ku gelinahayn. Qofka dadku bini'aadankii dad wada hadlo oo isbarta maynahaynoo dadku intay isbartaan ay wada sheekaystaan oo caadi u wada sheekaystaan maynahayn sheekadu iyo jacaylku.
Waan aqbalay.
Ilan walaal kumaan aqoonin. Eeg, anaan ku aqoonin, qabiilkaa tee ma yaqaano, adiga kuma arkin, wejigaaga ma arag. Lifekaad soo qabsatay in badan baan ku aqaanay baad igu dhahday, waa ku jeclay baad igu dhahday. De walaal kaama aqbali kara baan ku yidhi, waayo dooqayga ma tihid baan ku dhahay. Ana de kuma aqoonin, waayo waan shakisnaay. Waxaas lahaa hablaha hadee aad istaqaanin iyo waxaasaa kuu soo diro, waa sheeka faji baan islahaa, ma fahantay? De aniguna qof bilaadan aan hayo, dee nin bilaadan aan hayo, dee naftiisa jecel, ma fahantay? Dumarkana waa iska ogta walaal, balaayi wataan, ma fahantay?
Waa run, aniga badan waan ku aqaanay. Waa run, waan ku jeclaa, waan ku rabay, waa run, daacad bay iga ahayd, laakiin qalbadayda iyo niyadayda iyo magacaagan ka xanaaqaya. Iska dhaaf adigu jacayl iyo waxaad ka sheekeynaysaa hadeer, waayo markii hore haa waan kuu qabay, laakiin hadeer walaalo waxaasoo dhan ma rabi. Sheekadii kadib anugu waxaasoo dhan ma rabi, diyaarnu ma ihi. Markii hore xaqiiqdii daacad baan ahaa, laakiin hadda daacad ma ihi, mana ku rabi, mana maxaan ku dhadaayay kaa aqbalayo. Dee wixii kalead la imanaysa anu ma garanayo, laakiin hadeer anigu taasi inaadeer qaali.
Snapchatkaygaan kuu qoraya walaal maca kawdhe. Snapchatkaygaan kuu qoraya, ma fahantay?
Snaabkaagu muna haysan habeen hore o dhan aan kaa horeeyey aad isku kay turturiseen muna hayn iyo teleefon lambarkaaguba maxaa 3 saacadood ku baryayay muna hayn. Ma hadda hadduu soo noqday?
Inaad waa ku xaal marinayaa.
Gadaal bay kaala soo
Inaad waa ku xaal marinayaa. Aniguna TikTok bay iska baranay, life iskumaynaan baranin oo maxaan ku dhahdaa inta suuqa iskaga soo horbaxnay kumaan xumaynin oo kuma odhan walaal magacaaga muxuu ah?
Amran.
Amran walaal qof xun baata kumaan odhanin, ma fahantay? Laakiin de meel anigu inta suuq kaaga soo horbaxay kumaan caayin walaal macaan. Eeg, life isku soo gallay, lifekii baan isku afdhaafnay. Dee dookhayga eeg, waxaan ku dhahay dookhayga inaad noqoto.
Iska dhaadhic.
Eeg, iminka dadka maanta aad ka baqanaysa iska dhaadhicinaysa dookhaaga deeyan aniga anaad igu tiri dookhayga tayan dadka haddaad doonaysid aad iska dhaadhicinaysa aad leedahay iminka aad igu agbahdilayso. Haddaad doonaysa iyagaad la hadli lahayday, anaad la soo hadashay ood meeshayda soo timid ood la soo hadasho tiri qofku rabaanahay. Anna walaal dee kumaan gelinayno, waxaas lahaa waa gabdhaha iska xaraabaysanaye stressku haya dee ee way iska ciyaaraysaa waan islahaa, ma fahamtay?
Haddana anaa ku bahdilaya, anaan danna kaa lahayn, ma garatay? Kumana doonayo. Shalay toole wixii dhacay kadib anigu niyadeedii qalbigayga waan kaa saaray, kuma rabo. Berina
Walaal sidaa lagu fahmay?
Imika
Sidee walaal lagu fahmay?
Ay, sidee lagu fahmaa ma aha haykal, waxaad samaysay waad og tahay. Sidee lagu fahmaa ma aha.
Sidee lagu fahmaa walaal? Sidee lagu afkartaa?
Haykal sidaa lagu
Raalli haw, raalli haw baan ku nidhi dee, raalli haw dee. Maxaad doonaysaa iya kaleen kugu ku nidhanaa?
Wixii gabadha xaali xumeen ba lahayd waa inaad bixisaa.
Raalli haw baan ku yidhi walaalo. Eeg, raalli haw baan ku yidhi, xaalka ilamaad joogine oo kumaan xumayn anigu, ilaan kumaan kubsan walaale. Raalli haw baan ku yidhi de walaal. Inaan kumaan gelinayn waxaad ahayde. Social mediahaadi igu timid, waan ku jeclay baad igu tiri, kaa aqbali maayo baan ku dhahay. Dee kumaan gelinayn waxaad ahayd. Inaad dad social gooni iila soo hadli lahayd, inaan gabadh iyo nin bayno, Ilaahay baa isku keen qoray. Laakiin
Labaadna qaladka ani keliya inaad iga gashay maaha hadda micnaheegu. Soomaali oo dhan baad ka gashay. Waayo anu gabadh Soomaali oo dhan.
Soomaali oo dhan ilamaan qabine oo imay jeclaan Soomaali oo dhan, ima jeclayn Soomaalida oo dhan walaale. Soomaali oo dhan.
Waa edebna dee shiraab. Waa inaad Soomaali oo dhan raalli gelisaa.
Walaal, i dhegeyso, anigu Soomaalida oo dhan bay jeclaatay markaa.
May, waa inaad raalli gelisaa. Waayo gabadhoodii baad xumaysay.
Horta walaa islaamkaa qurux badan sama.
Isfahankaa qurux badan hay kale, haddaa rabti inaan kula sii hadlo waa inaad Soomaali oo dhan raalli gelisaa.
Dee Soomaalida maxaan ku raali gelinayaa marka? Adaan ku raali gelinayaa walaal. Adaa la dhahay qalad baad ka gashay. Anu ismabadiiba gabadh baad qalad ka gashay. Waayo gabadh aanan kubsanin, meel aanan la joogin, aanan waxba ku samayn, kuma rabada walaal, ceeb maaha.
Waxaan bixinayaa waa inaad tidhahdaa haykal. Waa inaad saa tidhahdaa. Waa inaad xaali xumeen baan bixinayaa tidhahdaa. Haddii daacad kaa tahay waxaad sheegaysaa haddeer.
Walaal, sadigu lahaa carabiyad baan aniga Soomaalida maxaa iga galay? Carabta ma raali geliyaa? Inaan carabiyad baan ka dhashay baad igu taliyey. Inaan Soomaali maan xumaynay, carab baan ahay baad igu taliyey. Dee inaan carabtaan raali gelinayaa.
Siyaalyaalku kuma wanaagsan, okay? Waana
Dee may, waxaad igu tiri imika yaa tahay waaye, yaa tahay? Gabadh ayaa baa tahay. Isku kay sheegtay walaal. Dee isku kay sheeg walaal.
Waxaa ku dhibaya
Isku kay sheeg yaa tahay adigu. In qofka bini'aadamka inaan ku barta soo xaq maaha. Soo ima odhan waan ku jeclay, aan ku barta walaal.
Mid waan ku jecelahay. Marka hadda maxaa ku wada adiga? Ma jacaylkiiba gadaalkaaga soo macaanaaday? Hadda kuma jecli, laakiin shaabeen kii dhawadaha way daacadayga hadda kuma
Anaa ku rabo walaal macaan, anaa ku rabaa, anaa ku raba dee. Ee may rabtaa?
Wallaahi nasiib ma garanayo, nasiib xumada. Intiina intaasoo dhibaataya igu dhicin, intaasoo waxba igu dhicin, inaad maxaan ku dhahdaa Instagramkaaga siisa waa kaa kari waayey, inaad maxaan ku dhahdaa oo lambarkaaga gaar igu sheegto waan kaa kari waayey. Maxaad sila adkeynaysaa haya inaan qof caadi ahayn? Aan qofka waa laga gungaaraa, waa lala hadlaya, waxaa la dhahaa qofkan.
Ayaa yaa Ilaahay yaqaan. Saa lagu afartaa dee imika. Wax walba waan kugula hadlay. Anaa ku rabo waa ku dhahay yaa tahay. Inaan ku barto samaa.
Intaan ahayna hadda kuuma sheegayo, waa inaan bareefad ahaan ku wada hadalnaa haddaad raalli ka tahay. Midda labaadna waxaad taagan tahay Instagramka hadda waan ku siinay, maxaad iila baraysaa?
Maye. Idhegeyso.
Kaaga soo macaanaaday. Jacaylkiiba gadaal kaaga soo macaanaaday hay kalo. Dhib malaana iminkana dee hay caadi iska dhigo, waan ka wada hadlay, waxaan kusoo dhaweynayaa, ma fahanti? Laakiin aniga wallaahi wallaahi maan moodin inaa lay duubayo. Taas baa keentay wax walba, khalad walba dhacayba taasaa keentay, ma garatay?
Oo horta dhegeyso walaalo, isfahankaa qurux badan, ma fahantay? Qofku bini'aadankaana hanalkaa digada ciyaarta.
Nawarda.
Agee?
Dee barnaamijkiiba gaadhay soo barnaamijkii aan tegnay imkaan qabanay.
Layfa ku jira anugu.
Dee life iska baxaa ma rabto barnaamijka qaban ku toonka.
Inanta kala barta walaal, waxaan iska dhaaf.
Ma abtayna ma ka bax namari.
Ma wallahi dee barnaamijka qaban.
Kala barta wallahi.
Tawada taata sugbal.
U sheeg wallahi waan soo noqonaya kudha dee goornu isku soo noqon.
Salaaminaaye.
Raali gelin inta.
Waan ku salaaminaaye.
Digada tawada iyo sugtaa tan yar xagaabsan.
Maxaa ku sameeyay? Inta
Dee barnaamijka qabanay maya iskaga jir life-kaaga way namar gaadhay xagga hore soo fur.
Ya.
Aduu ku jira life.
May walaalo ka bas ka fadhiyo iska tagay.
Wallahi inaanu tegin waraysi yimi.
Ta maxaa wada iga wareysanaya markaan?
Namar anaa ku hayo wax laga wareysanaya.
Waraysigan kaa waraysanaya.
Namar waraysiyaa lagu ogaanaya su'aalaha laga wareysanaya namaraas.
Hayo horta qofaan la hadlaya ee qadariyo walaal.
Way dhamayso wey.
Dadka bilaa camalka waa maxay soo
15-ka marar ku sugaya iska dhamayso.
Horta sidaa kaa qurux badan walaal samaa. Waa lakugu qaldana waad nagu qaldantay baana tidhi. Ma fahantay? Waa ku raali gelinayaa walaal de. Laakiin waxaan kuu sheegayaa qof haddaad u baahan tahay social media walaal kala hadlin Snapchat, WhatsApp, qofka meesha u goonida kala hadal, qofka meelo goonida dadku leeyihiin.
Soo qaado xagaysa.
Waan ku raali geliyey, wax walba waan ku yidhi, ma qaadanaya baad leedahay, maxaan kugu sameeyaa markaa?
Macaan baa tahay.
Haya, raaligelinta yara fudud, raaligelinta yara fudud lagama qaadanaynayo. Waa inaad cashar dheer soo martaaniyo waa caadi iska dhig. Waa maxay kulaalkii qowgii kugu haysa haddaan kuuri Soomaaliya dhan raaligeli? Midda labaadna waad samaynaysaa, haddanad samaynayna inaad erardo cawda ii jaro, iga bax meesha. Waad ku sidee annagaaba ku ixtiraamnay. Yo, kuma rabo, kuma rabo, waa kuma rabe, orod iska tagnay.
Horta dhegeyso. Soomaaliyo dhan waxba igama geline, adigu raalli ahow.
Labadiinu soo isma rabtaan.
Anu raali kaama noqon.
Aniga may rabtaa? Soomaali waxba igama gelin, aniga may rabtaa?
Kuma rabo, kuma doonayo. Maadaa rabo markaa? Anu kuma rabo dee. Caddee haddaad i rabto. Anu kuma rabo laakiin.
Maxaad doonaysaa markaa?
Mid dooni maayo dee, iska tag. Maxaad doonaysaa? Maxaa la dhahdaa?
Waxaad igu qaldaysaa islaanta. Walaa magaciinaan sheegi doonaa wallahi. Wallahi haddaad idiin weydid baan ku yidhi, wallahi baan hadlayaa.
Naadirna caaladana maxay ahaayeen? Maxaa aniga qola layga safrinaya ay commentigii iyo qabiil iyo maxaa aniga qabiil iga galo? Waxay qabiilkan waxay ka sheekeynayaan naadir heedhe inaguna amaana
Qabiilkaagu waayo, qabiilkaagu waayo.
Joogta maxay aniga igu mashquulayaan? Aan igu mashquulinayo hawe meelaha galanayo hawo, aniga ha igu mashquulin, aniga igu mashquulinayo hawo, mashquulkayga yareeyanayo hawo, adduunka indhaha u qaybiya. War waxaan kuu sheegay, adiguna qof iyo laxlaxda u eegay waayo dartaa waxaasoo dhan bii gaadhayaan, qeyrkay ii bahdilayaan, saas maanta meel walba laga wadaayo heedhate. Maxay naagaha qeyrkay sidee igu sheekaystaa anu sharaftaa leh? War boqol jecel baa jiro, saa waxaan kuri ii daba cerarayo, i raba oo aniga i raba oo naftooda iga ii huraya hadda xitaa baa jira. Adiguna adoo saasaho aan social media nasiib bay ku ahaydba, laakiin waad garan weyday dee waxba ma garato, ma garatay? Laakiin hadda kuma rabo, kuma rabo, kuma rabo, waa kuma rabo dee. Wejigaagaba iga qari, wejigaagaba i dhibaybe. Niyahow, waan ku ixtiraamaya, maan ku dejiyaa niyahow? Ma soo degaysaa? Anu ma aqaani biniaadanka sida loo xumeeyo wallaahi. Waxaa soo dhanna daacadnimada.
Caadi ma wada hadalaa inaad intaad waxaan ka baxda buuqan yihiin, waxaan kuma wanaagsani dadkan meesha ka wada sheekaystay, waxaan kuma wanaagsan inta Snapchatkayga kuu qoro. Caadi ma wada sheekaysana?
Snapka soo habeen hore saasoo waxa dhulka igula gashay basoo snap igu soo qormay ahayn. Maxaa silaad keenaysa?
Dee kumaan gelinay walaa, naago badan baa ila soo hadla, ma ogtahay? Walaa kumaan gelinay, dumar badan baa iskala kay soo hadla oo asxaab iska nay dee, dumar badan ay jecel maaha, dumar badan oo iska asxaabnay baa iskala kay soo hadla.
Maya, snapkaagu ma
Maadi caayi waaye, cayi hadday ku hayso maadi caayi.
Maya walaal. Dadka neefneefinta u eg oo lama
Iminka ka waran haddaan noqdo qof romantiga noqdo oo caadi kuu noqdo, oon qof wada caadiya noqdo oo la yaqaano oo dadkii jacaylka haddaan noqdo, ka waran oo wixii hore oo dhan aad iska ilowdo?
Taasi waa macquul, laakiin maxaa caddeynaya?
Jacaylku ceeb maaha, wax laysku caayana maaha, ceeshkoo la waayana maaha, ciqaab adduunyana maaha, ma ogtahay? Laakiin anuu xaraabaan kaa moodayay. Aniga awowgay jacayl baa dilay, adeerkay jacayl baa dilay, jacaylku hogada buu naga galay, ma ogtahay?
Qalbiga ma liido, ma liide.
Wallaahi Amadan been kuma sheegayo.
Awowga maxaa Maxaa la odhan jiray?
Awowgay jacayl baa dilay. Awowgay waxaa la odhan jiray Cali Raamaale, jacayl baa dilay. Awowgay kalena waxaa la odhan jiray Buste. Gebiga ciidaasay ka badnayd, ma ogtahay? Dad wallaahi haddaan kaaga sheekeeyo, wallaahi waad yaabaysaa baan ku
Buste iyo ku aftirsanayay, maxaa la dhahdaa, raamaale iyo bala war yaahe. Waa maxay ma imika qof hagaagsanaya waxaa ku aftirsanaysa? Maxay tahay? Waa maxay raam?
Ayadii waxaa la odhan jiray Buti. Inaan been kaaga sheekanayn ba wallaahi. Dhegeysadee, marka waxaan kuu sheegayaa magacyada xayawaankan loo bixin jiray. Jacayl baa na wada dilay kawdhe.
Waxaas oo waxaan kuu sheegay weeyaan, waa waxa maanta aniga maxaan ku dhadayay aan sharafteeda dhulka ula galay weeyaan. Inaan la iduubayo maan moodeen, haddaan mooday inaan la iduubayo maan sameeyeen, laakiin imika haatana dhacday waxa lagu dhaceen. Maxaan ku dhahay, raamaalow, adiguna maad aragtaaye iyo but iyo balaayo wax lagu odhan jiray hadda anigu
Eegde, eeg walaa, eegde, been kuma sheegaye. Horta walaal dhegeyso.
Totalisba waxaad ka hadlaysaa anu ma fahmin yaa. Meeshan kama jiri doonto, okay? Iyo maxaan ku dhahday, habeen hore tii loogyahay adiga iyo barba xamda, aniga sidaa doontiin haddii ay gashan hadda la
Wiilku inaga maqan yahay caayin ina wiilku inaga maqan yahay.
Wiilku inaga maqan yahay inaad caydo waa qalad, soo moogid.
Intaad iga maqan, intaad halkaa ku jirto niyahow, ma ka mudhi ma geli kartid nacasyow.
Mobilka anigu maan lahayn.
Ya.
Mobilka anigu maan lahayn.
Mobilka daadaa la tag, yaa ku wacday?
Mobilka anigu maan lahayn. May, mobilka anigu maan lahayn haddaan muud galay iyo haddii kaleba.
Yaa ku wacday hadda? Dee ma geli karaysid taasi, amarkayga anaa iskale. Mid labaadna shuruudo badan hay kaba inaad buuxisaa, iska dhigaadi hadeertoole.
Maxaan buuxiyey? Shaqey caadi ii noqonaysaa.
Nay, hadda ku caadi kuu noqonayn kale, laakiin waxaad buuxinaysaa, waa kasoo fikirayaa taas, laakiin waxaad buuxinaysaa shuruudo badan.
Caadi ii noqonayn waa maxaad igu jeclaantahay markii hore? Mad waalantay horta aduu saan kuu fahmay inaad haddaan caadi ii noqonayn maxaad igula hadlaysay? Waa ku jecel aad ii lahayd suuqa iga xidhaysay.
Dee kuma aamini karo.
Oo maxaad suuqa iga xidhaysay waa macaan haddaan aniga waqtigii siinahayn oo maxaan.